Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Moscow ee xarunta Kremlinka ayaa shaaca ka qaaday in la arkay ilaa iyo shan daroon oo lagu soo weeraray, sida hadalka u dhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Rushiya, mid ka mid a saddexda garoon ee caalamiga ah ee dayuuradaha ee magaalada Moscow. Wasaaradda gaashaandhigga Rushiya waxay shaaca ka qaaday shan daroon in lagu soo weeraray, iyagoo weliba sheegay arrinkaasi inay ka dambeeyaan maamulayaasha magaalada Kiyef ee dalka Ukraine. Rushiya waxay shaaca ka qaaday shanta daroonba in lasoo riday, afarna isku mar lasoo riday, kan kalena ay sheegeen inay ka carqaladeeyeen dhinaca korontada intii aanu dhulka kusoo dhicin. Arrintan iyada ah ayaa waxa ay dhalisay in mid ka mid a saddexda garoon ee caalamiga ee dayuuradaha ee magaalada Moscow la hakiyo howlihii dhinaca duulimaadyada diyaaradihii ka kacayay kuwii soo degayey, iyadoo weliba garoonkaasi lagu magacaabo Vnukovo. Waxaana la sheegay in dayuuradihii ku degayay kuwii ka kacaya loo weeciyey garoomo kale oo caalamiya oo ku yaala magaalada Moscow. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Rushiya oo lagu magacaabo Maria Zakharova waxa ay sheegtay in arrinkan dhacay uu yahay fal argagixiso ah oo ay Ukraine ku soo weerartay goobaha rayidka, sida garoomada caalamiga ah ee duulimaadyada caalamiga ah ay kasoo degaan islamarkaasina ay ka kacaan, taasoo ay sheegtay inay sharciyada caalamiga iyo qawaaniinta ay kasoo horjeedo. Garoonkan isaga ah ee Vnukovo lagu magacaabo oo caalamiya oo ku yaala magaalada Moscow ayaa diyaaradihii soo degi lahaa qaarkood laga weeciyey, sida dayuuradaha ka imanaya dalalka Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Masaarida. Maaha markii ugu horreysay ee daroono lagu soo weeraro magaalada Moscow, sida ay sheegayaan maamulayaasha gaashaandhigga ee dalkaasi Rushiya. Ee bishii May ayay ahayd markii ilaa 8 daroon laga arkay xarunta Kremlinka agagaarkeeda, taasoo dhammaantood lagu eedeeyey magaalada Kiyef iyo maamulayaasha dalka Ukraine, walow ay iska fogeeyeen. Iminka wararku waxay sheegayaan weerarkan dhinaca daroonada ee shanta ah ee Rushiya ay sheegaysa inay ka yimaadeen dhinaca dalka Ukraine, Ukraine inay shaaca ka qaada haba yaraatee wax shaqa ama luga inaanay ku lahayn, laakiin ay tahay mid arrinkaasi Rushiya ay kula galgalanayso. Dowladda Rushiya waxay u aragtaa arrinkan isagaah inuu yahay gardarro lagula kacay dhulka rayidku uu degan yahay. Dhammaan shanta daroon ee lasoo riday ee gobolka guud ahaanba Moscow iyo garoonkaasi dayuuradaha aaggiisa ayaan wax dhibaataa geysan, walow la sheegay mid ka mid a daroonadu markii uu soo dhacayay qaybo ka mid ihi inay ku dul dhaceen dhisme, laakiin dhib aan saa u badnayn markaasi uu gaarsiiyey. Waxaa daba la eegayaa falcelinta iyo Rushiya ay uga falceliso arrinkan daroonada ee soo laabtay, sida hadalka u dhigeen. Waana markii labaad ee daroono lagu soo weerarayo magaalada Moscow tan iyo intii Rushiya ay bilowday weerarka aan loo aaba yeelin ee dhinaca Ukraine bishii February 24-keedii sanadkii tegay 2022-ka.